Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada wararka iyagana daawadayaal waxaa qeyb ka ah khasaare ka dhashay qarax ismidaamin oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hakiyey qabashada doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Banaadiriga. Madaxweynaha Puntland iyo wafdiga hogaaminaya oo gaaray magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ee Telesom iyo Somtel oo kala saxiixday heshiis isku xiraya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warka qeybka waxaase kasoo horreeyay qadar iyo xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Beledweyne uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyey maqaayadda Bar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne. Inta la xaqiijiyey qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa 8 ruux, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen dhakhaatiirta caafimaadka magaalada Beledweyne. Dadka ku dhintay qarax ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Dadka qaraxa ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Beledweyne Cabdiraxmaan Keenaan iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maareynta gobolka Hiiraan Cabdirashiid. Waxaana ku dhaawacmay xildhibaan Aadan Kala Dir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka amniga Maxamed Dabagaab iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne, maadaama xilliga qarax uu maqaayadda ka dhacaya ay ahayd mid mashquul badan oo ay shirar ka socdeen.
Meesha maanta dad badanaa ku dhammaaday muqaayad oo shacabka uu leeyahay oo dadka shacabka aad ugu fadhiisan jireen ayay maanta nimankii dhagarqabaha hayay ay ku laayeen dad ugu soo galeen. Muqaayaddiina muqaayad shacabay aheeday, dad badanaa ku dhintay. Tiri hadda waxaan ka haynaa intii dhimato hadda kur istaagnay 13, dhaawacuna waa badan yahay oo 14 waa gaarayaa. Marka dhagarqabayaashii meeshaas muqaayaddaas oo shacabku leeyahay oo aad loo fadhiisan jiray ayay maanta intaas ku dhibaateeyeen, dadkaas ku gaarsiiyeen. Intii dhimato waxaan leeyahay Ilaahay qabrigoor khayra ka siiyo. Dhibkaasaa dhacay. Kulley wixii raadin iyo wixii xaqiijina iyo wixii oo gadaal ka jinta oo tiro guudna waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, warbaahinta SBC, Beledweyne.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa hakiyey qabashada doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Banaadiriga. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka kooban xubno ka mida guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID, guddiga doorashada Banaadiriga iyo xubno kale oo ka tirsan, kuwaas oo loo xilsaaray xalinta cabashada kuraasta Banaadiriga. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka kooban 7 xubnood, waxaana guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Faroole, halka sida oo kale guddiga uu ku jiro guddoomiyaha guddiga SIID ee Banaadiriga ah. Kadib markii uu kulan wadatashi ah la yeeshay guddoomiyaasha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashada ee Banaadiriga ah, ra-iisul wasaare Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddidan ayaa kusoo beegmaysaa xilli Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu hakiyey doorashada xildhibaanada Banaadiriga ah ee lagu qaban lahaa magaalada Muqdisho. Qoraalkan lagu hakiyey doorashada xildhibaanada Banaadiriga ah ayaa waxaa lagu sheegay in Rooble ay soo gaartay cabasho ay usoo gudbiyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka ee beelaha Banaadiriga, taas oo ka dhana guddiga odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee soo xulay ergooyinka dooranaya kuraasta golaha shacabka ee Banaadiriga. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdiga hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdicasiis Haybe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, xildhibaanada cusub ee loo doortay Puntland inay ku matalaan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Golayaasha kala duwan ee dowladda iyo saraakiil madaxtooyo ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka qayb qaatay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqa degmada Qardho Maxamed Buraale, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cusmaan ayaa madaxweynaha Qardho ku soo dhoweeyey ugana mahad celiyey bulshada Qardho siday uga qayb qaateen soo dhoweynta madaxweynaha.
Maanta farxad gaar inoo tahay inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa in aynu si fiican u dhammaysanno soo dhowaynteenna intuu madaxweynaha naloo joogo dhammaan haddaa bahda reer Qardhood nahay. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynaynaa magaalada Qardho, waxaana soo dhoweynaya dhammaan dadweynaha kala duwana degmada Qardho oo aan oo dhammaystiran. Waxaan ku soo koobaya kelmaddayda soo dhowaynta. Waxaan leeyahay, madaxweyne, soo dhowow.
Farxad gaaray noo tahay maanta madaxweynaha dowladda Puntland inuu nagu soo booqdo magaalo madaxda gobolka Karkaar ee Qardho. Runtii socdaalkiisa, madaxweyne, soo dhowow adiga waftigaaga ballaaran. Magaalada waddanku waxa weeye caadi weeye, nabadgelyadu alxamdulilah waa noo fiican tahay. Saa u jeedaan ilaa Garow haddaa soo martee, waddanka waxaa ka jira jilaal aad u adag baa ka jira oo runtii dabraagihiina ay biyihii ka dhammaadeen, xilliga diraacduna uu haddeer kow yahay.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Wasiir Dhabanacad, ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Ilaahay mahaddiis weeye. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaaran ee maanta halkan loogu samaynayo magaalada Qardho madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo wafdiga uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiin badan ee labada gole ee dowladda iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteena ku matalaysaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa maamulka iyo dadweynaha iyo guddiga qabanqaabadaba. Aniga kelmaddaydu waxa weeye inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda Puntland suu kelmaddiisa mahadcelinta ee ku aadan soo dhoweynta halkan maantay uga yidhaahdo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dadweynaha reer Qardho kula hadlay bannaanka magaalada Qardho oo ay uga hortageen, waxa uu uga mahad celiyey sida diran ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Qardho, isagoona ugu baaqay in ay wadajir uga shaqeeyaan nabadda, horumarka iyo dowladnimada.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan maanta imaado Qardho. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulkii ka shaqeeyey soo dhoweyntan quruxda badan ee maanta halkan lagu soo bandhigay, oo muujinaysa dadka reer Qardhood siday dowladdooda iyo madaxdoodaba ay u karaameynayaan, sida ay u marxabaynayaan oo u jecel yihiin inay la joogaan. Waxaan runtii anigana inii muujinayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aad noo samayseen mid lamida, waana ku mahadsantihiin. Waxaad og tihiin waxaan hadda soo marnay safar dheer oo Garoowa ah, halkaan nimid. Insha Allah waxaan kusii soconnaa ilaa Boosaaso. Safarkeennu wuxuu isugu jiraa safar shaqo oo ah mashaariic socotoon kormeerayno, degaamada aan sii marayno, bulshadooda la kulmayno, iyo ugu dambayn magaalada Boosaaso iyadana aan u tegayno howlo shaqo oo kala duduwan oo aan rajaynayno dhammaantoodba inay si habsamina noogu soo dhammaadaan. Muddaa la taagnaa, caawa waan ila joognaa, hadal waa noo dhiman yahay. Waxaase runtii ay markhaanti ka tahay maanta farxaddan aad hadda soo bandhigteen iyo damaashaadkan waa farriin cad, farriintiina waa qaaday. Aadna waa uga mahad celinayaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynayaa dowladdan Puntland oo runtii Qardho guud ahaan dhismihii Puntland iyo horumarkeeda iyo socodsiinta nidaamka dowladeed ubuc u ahayd, mar walbana garab taagneyd inuu nidaamka dawliga hore u socdo, sidii looga bartayna ay mar walba ay garab taagan yihiin madaxdooda. Waa uga mahad celinayaa dadaalkaas muddada dheer ay sii wadeen.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland ee Telesom iyo Somtel ayaa gaaray heshiis isku xiraya labada shirkadood, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Shirkadaha isgaarsiinta Somaliland ee Somtel iyo Telesom ayaa maanta kala saxeexday heshiis isku xidhaya isgaarsiinta. Heshiiskan ayaa u sahlaya in macmiil sita shirkadda Telesom kaadhkeeda uu wici karo macmiil kale oo sita shirkadda Somtel, taasi aan markii hore u dhici jirin. Waxaana munaasabadan heshiiska lagu kala saxeexanayay goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdi Daahir, gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Heshiiskan oo ka dhacay xarunta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland waxaa faahfaahin ka bixiyey nuxurka heshiiskani wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Dr. Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil.
Maanta ay bishu tahay 19 bishii labaad 2022-ka, waxaa u farxada wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda inuu soo dhammaaday howl muddo dheer soo qaadatay oo ah in la hirgeliyo isku xidhka shirkadaha ama waxaa la yidhaha interconnectionka, oo macaamiisha u suurto gelinaysa in ay wici karaan qof kasta oo sita telefonka gacanta ee dalka ka diiwaan gashan. Mudday soo qaadatay. Wasaar ahaan waxaan ku bilownay inaanu horta u sameyno xeer nidaamiye, annagoo ka talagelinayna shirkadaha isgaarsiinta Telesom iyo Somtel. Sidoo kalena heshiis baan diyaarinay. Halka markaa waxaan uga mahadnaqaya labada shirkadood runaantii muujiyey dadaal iyo odaytinimo. Xeerka isgaarsiintu wuu ku waajibinayaa shirkadaha in interconnection hirgalo, laakiin caqabado fara badan hore u jiray oo suuqa isgaarsiinta Somaliland aad ka warqabteen muddo soo socday awgeed bay wax badan ka tanaasuleen. Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley howl badan baynu qabanay. Laba goor hore aan u malayn, mar 2006-dii bay ahayd laisku xidho wuu istaagay. 2011-kiina mar buu jiray wadahadal aan dhammaystirmin. Laakiin taan annagoo taa ka dawlayna waxaanu ugu talagalnay in shuruucdii iyo xeerarkii waxba baanu dhammaystirno. Maanta alxamdulilah wadahadallo dheer ee labada shirkadood iyo wasaaraddu meel bay soo gaadheen. Maanta waxaanu u bilownun waa Telesom iyo Somtel isku xidhkan. Shirkadaha kale isgaarsiintuna waxay mari doonaanuun waddadaasay mari doonaan haddii alla idhaa. Marka aad baad mahadsantihiin. Annaga wasaarad ahaan waa noo farxad, waana xaq muwaadiniintu ay leeyihiin oo meel walba maalin walba nala weydiin jiray. Cidda ugu badnayd ee na weydiin jirtayna baarlamankay ahaayeen. Waa sababtaan maanta aan ugu soo marti qaadnay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. Marka alxamdulilah maanta way noo dhammaystirantay. Heshiiskani wuxuu ku hirgeli doonaa muddo 40 maalmooda. Wuxuu u baahan yahay la diyaariyo dhinacii farsamada, dhinacii xisaabaadka iyo waxyaabo kaloo laga maarmaana. Ugu badnaan 40 maalmood gudahood buu ku hirgeli doonaa.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay mas'uuliyiintii munaasabadda heshiiskan lagu kala saxeexanayay goobjoog ka ahaa.
Ka urur ahaan dee waxaa nala gudboon inaanu wixii allaala wixii shirkadaha usoo kordha amba dowladaba aanu ku hambalyeeno. Marka horta Ilaah waxaan uga rajeynayaa heshiiska ay galeen shirkadaha, labada shirkadooda inoogu waaweyn, in Ilaahay u barakeeyo.
Awalan waxaan u mahadnaqayaa runtii oo hambalyadeeda le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hormood u ahaa runtii in halkan la soo gaadho, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo guud ahaan wasaaradda isgaadhsiinta oo iyaguna ahaa xadhigga isku xidha shirkadaha oo runtii isku soo dhoweyn iyo odaytinimo badan muujiyey. Waxaa kaloo iyaguna hambalyada leh oo runtii aan u mahadnaqayaa shirkadaheena isgaadhsiinta oo runtii iyaga laftigoodu danta guud ee qaran iyo ta bulshaba runtii ka horumariyey tooda gaarka ah.
Waxaa wasaaradda maanta runtii u hirgalay arrin aada u weyn oo muhiima oonu wasiirka ku hambalyeynayno runtii iyo shaqaalaha wasaaraddaba. Maanta halkan waxaa runtii ka dhacay wax aad iyo aad u qiimo badan, labadii shirkadood oo ku heshiiyey siday u wada shaqayn lahaayeen, ummadduna uga faa'iideysan lahayd maanta technologyga cusub ay inoo keeneen oon Afrika ku dhaafnay. Waxa aan halkan maanta aan runtii aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Gunaanadkii munaasabadda heshiiskan ay shirkadaha Telesom iyo Somtel ku kala saxeexanayeen waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka aqalka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire.
Sharaf iyo farxad bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka noqono, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkii in halka lagu heshiiyey wadahadalka shirkadaha Somaliland. Farxad runtii bay noo tahay, wasaaraddana farxad weyn bay u tahay, qarankana farxad bay u tahay. Arrinta halkan ka dhacday maanta waa arrin qaran, aad baan ugu faraxsanahay. Mas'uuliyad weyn baa runtii naga saarayd.
Mar kastoo wasiirku golaha yimaado ama guddida ha u yeedho ama goloweynaha ha u yeedhe, assignmentka ugu weyn aan weydiin jiray waxay ahayd: shaqadaad u igmanayd maxaa shirkaddu wada hadli waayeen oo bulshadii u kala qoqobay iyagoo telefoon haysto lacag bixinaya? Runtii mas'uuliyad weyn bay ahayd, farxad weyn bay maanta qaranka u tahay. Baan ugu hambalyaynaya wasiirka, ha noqoto tan maanta dhacday iyo tii ka horreysay kebilka iyadana muhiimad weyn qaranka u leh. Labadaba runtii aad baan uga hambalyaynaya roolka uu ka qaatay, isu jiidka leh, u socodka leh, soo dhoweynta leh. Runtii aad baan ugu hambalyaynaya wasiirka wasaaradda iyo guud ahaan xukuumaddaba. Arrinta labaad raba inaan tilmaamo waxa weeyaan, iyadoo mahadnaqaya shirkadahan Somtel iyo Telesom oo ah shirkadaha waaweyn qaranku leeyahay runtii, hadday noqoto dhinaca shaqo abuurka, hadday noqoto dhinaca ka qayb qaadashada bulshada iyo horumarkeeda, hadday noqoto dhinaca isku xidhka, hadday noqoto dhinaca waxbarashada. Runtii waa shirkado qaranku leeyahay. Lama odhan karo qof baa leh iyo koox baa leh, midna anigu ma qaba inay tahay. Shirkado qaranku leeyahay in la ilaaliyo iyo in laiska dhowr taagana runtii diyaar baa loo yahay. Annagu ka golo wakiil ahaan waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo aan ka hor imanayn dastuurka iyo shareecada islaamka oo dan u ah maslaxadda qaranka inaanu kala shaqayno shirkadahana barbar taaganahay, waanu kala shaqayn doonaa iyo wasaaraddaba insha Allah Abdullahi kariim. Aad baan isku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan ay gaadheen shirkadaha Telesom iyo Somtel ayaa, sida uu wasiirku sheegay, ku dhaqangeli doona muddo 40 maalmood gudahooda. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay ciidamada kusoo badanaya xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qeyb ka noqdaan. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryahana Sayid Cali Taatiko.
Wood khasaaraa la yidhaah, madaxweynihii joogay waa lagu dilay, baarlamaan kayr kama ay helin, tiiyoo kalaad waddaan.
Iyadoo gudaha dalka ay ka socoto doorashada baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xildhibaanada ugu badan kusoo baxay saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay waxa laga filan karo baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka ee u badan saraakiisha iyo askarta.
Maalinta la soo xaraynayo, hoolka la isugu keenayo, intaana iyaga la isugu keenin, marka hore ciidankii kala celin lahaynu u diyaarinno, waayo waxaa xaqiiqa inay hoolka isku layn doonaan laftoodu. Marka iyaga kala celintooda waxayna taraan iska daaya, kala celintooda aynu u diyaargarowno. Shacabka Soomaaliyeed markaan runta u sheego waa la dardaarmayaa. Shacabka Soomaaliyeedow, diintiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinna garta, qutashada waxaad doorataan midka diintu idin amraysa inaad doorataan. Diintiinnu idin amraysa, dantiinnuna isaga ku jidhaa. Inay dhimanayaan og, inay dhimanayaan niman og, kuwaani ma oga inay dhimanayaan. Ninka dhimanayaa Ilaahay inuu la xisaabtamayo og yahay, aakhire inuu tagayo og yahay, ummaddan in wax laga weydiinayo og yahay, abaarahan in wax laga weydiinayo og yahay, maydka bannaanka yaalla in wax laga, dadka saqiirka gaajadooda in wax laga weydiinayo og yahay. Waa ninka og inuu dhimanayo. Nimaan ogeyn inuu dhimanayo ma oga waxaas.
Waxaa dhici karto in dantii laga lahay maahane inay la soo baxaan weji kale in Ilaahay keenaan ka rajaynaynaa, laakiin cid ka rajaynayso horumar iyo hoggaan ma leh. Maxaa yeelay dhammaantood waa amarqaatayaal. Waxaa loo soo saarana inay yihiin amarqaatayaal. Qofka maahan xildhibaanka amarqaate maahane, waa fikir sameeye maahane, fikir qaate maahan. Waxaan leeyahay taariikh cusub sameeya, isku daya inaad ka fiicnaataan kuwii hore aqoonta la bidaayey. Idinku almiina noqda kuwa ku guulaysto ugu yaraan inay nabadgelyo dalkan ku soo ogaan oo barnaamijka baarlamaanka 4ta sano mid nabadgelyo inuu ahaado Soomaaliya ku soo daabulo.
Soomaaliyana waxaa noo muuqata mindhaa dad caqlila weeye, ayadana ciidamadii inay noqdaan baarlamaankii si ay isaga difaacaan kuwaas kale oo xagga laga soo diray weeye bay noqota. Ayaguna ciidamada galay waa arkaya. Dagaalkii baa loo laabtay 91-dii oo guddiga wadatashiga oo maaragtay toddobada ah yaa halkaas ku celiyey. Marka geelu geel fulay ha ka daba fula weeye, gaari mahaye.
Isbeddel dhaba ha keenaan, ha muujiyaan inay ka tanaasulaan waxyaabihii horeeto ay ku jiri jireen. Waxay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed, waxay u taagan yihiin xilka u soo qaadeen waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay kan waanto waxyaabihii horeeto.
Baarlamaanka soo socda waan la dardaarmayaa, anigu waan la dardaarmayaa, oday baan ahay. Waxaan leeyahay xildhibaannadow, raggii idin dhisaan nahay, raggii idinla dhashaan nahay, raggii wax idinka dhigaan nahay. Noo dhega nuglaadoo dhawaaqa yaga dhegaysta. Dawladdaynu dhisayno, dawladdaynu dhisayno, dhidibkaaynu u taagi, dhulkeennaan xukumaysa.
Ka ilaasha dheelliga dhan kaleeta yay marin, yaan dhurwaagu naga cunin.
Saxalitaadka SBC, Muqdisho.
Shacabka magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtidooda ka dhiibanaya ciidamada dad horey u ahaa haatan ku biiraya xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya Mawlid Kooshin.
Iyadoo inta badan maamul goboleedyada ay ka socoto doorashada golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sanadkan waxaa kusoo badanaya baarlamaanka Soomaaliya saraakiil ciidan, kuwaasoo qaarkood loo doortay baarlamaanka aqalka hoose, halka kuwo kalena ay u sharaxan yihiin baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo mikrofoonka warbaahinta SBC aan la dhexmarnay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, waxayna yidhaahdeen:
Oo caalamka oo dhan aan ka dhicin oo foolxumo ku ah waddanka, qaranka, calanka, ciidda, sharafta ummadda, diinta intaba foolxumo ku ah, oo ku ah bahdil, oo ku ah, maxaan ku idhaahdaa, fawaaxish aad u foolxun. Saraakiisha ciidamada waxaa lagu ogaa, saraakiisha ciidamada waxay ka kooban yihiin militariga, booliska, security-ga, macnaha dharcadda, maxaan ku idhahdaa, ciidanka asluubta xabsiyada ilaaliya iyo wixii lamid ah. Ciidamadaas waxaa lagu ogaa difaaca dalka. Militariga difaaca xuduudaha lagu yaqaanaa, booliska waxaa lagu yaqaanaa amniga gudaha, shacabka inuu ku laban yahay oo shacabka amnigiisa sugo. Maxaan ku yidhaahdaa, nabad sugidda sidoo kale dibadiya waxay kale leedahay, gudaha bay iyaduna kale leedahay. Ciidanka asluubta waxaa lagu ogaa amniga maxaabiista iyo dhaqan celinta wixii magaranaysaa dambi soo gala dalka. Ciidanka meelahaasaa lagu ogaayo caan ku yahay. Laakiin ciidan loo qorayo baarlamaan ama siyaasad ama dowlad inuu matalo, oo haatan waxaa maqmaqlayay saraakiil xayn ah, misaal Fahad Yaasiin baa ka mid ah saraakiishaan maqlayay. Waxaa ka mid ah nin la lahaa Kulanajiis baa ka mid ah. Waxaa la lahaa nin waxaa la sheegayay, maxaa la yidhahdaa, oo security-ga gobolka Banaadir awal haystay, haatana la yidhi sihayaha ee NISA weeya la sheegayay. Iyo dabcan saraakiil kaloo military, boolis, maxaan ku yidhahdaa, asluub, maxaan ku yidhahdaa, NISA, wax oo dhan saraakiil tiro badan oo 20 30 ka badan baa la sheegayaayo ka socota Villa Soomaaliya oo la gelinayo ciidamada baalkii baarlamaankii la soo gelinayo, ciidankii laga soo saarayo. Waxaan u arkaa Villa Soomaaliya arrintaas iyo ciddii kale oo wadaba, yaana Villa Soomaaliya keliya target garayne, cid kasta oo wadda waxaan u arkaa in lagu dilayo sharaftii qaranka iyo calankii sharaftoodii iyo ummaddii shacabka Soomaaliya. Sharaf iyo karaam uu leeyahay. Idinku waxaa ma taqaaniin bay yidhaahdeen, sida Jubbaland iyo Puntland waa kala daran yihiin shanta maamul goboleed iyo Villa Soomaaliya, mid midka hore anugu ma hayo. Waxoo dhan waxaan u arkaa siyaasiyiin ku fashilmay siyaasaddii iyo hogaamintii iyo sharaftii waddanka iyo doorashadii baarlamaanka. Hadda example, tii baarlamaankan baarlamaankii xigay xoog xoog ha jiro wuxuun xooga, laakiin 98% waa ka asturaa arrintan.
Ciidamadu waxaa laga rabaa inay dhexdhexaad yihiin, dalka Soomaaliya difaacaan, nin uma shaqeeyaan, reerna uma shaqeeyaan. Waxaan sheegayaa ciidamada Soomaaliya inay siyaasadda ka fogaadaan, ka durkaan dalka iyo dadka iyo diinta inay difaacaan. Horta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka cid kastoo wax dooranaysa, doorasho xor oo xalaala kama dhacaysa meesha. Waa wada musuq maasuq, nin walba wuxuu rabuu dooranayaa, nin eed gooni ule male. Laakiin ciidamada Soomaaliya waxaan uga digaynaa inay kala baxaan gacmaha.
Shaqaalaha idaacadda SBC, gaar ahaan wariyaha Kooshin, haddaan in yar taabto baarlamaanka hadda Soomaaliya saraakiisha soo gelaysa, anugu waxaan ahaa ciidamadii Soomaaliya, gaar ahaan CID daan ahaa, askari walaa jenaraal. Siyaasadda xilligaa shaqo kuma aanan lahayn. Waxaa mucjiso ah meesha nin sarkaal ah ama askari ah uu siyaasadda ugu lug yeeshay. Wax shaqaa oo ay ku lahaan jireen ma jirin. Haddana waxaan leeyahay, war nin ciidani siyaasad shaqo kuma leh. Haddii aan dhinaca kala fiiriyo maamul goboleedada, aan u leexdo waxyaalaha ay samaynayaan iyo dowladda federaalkuba, lama odhan karo doorasho. Waxaa la yidhi hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Meeshaan lama odhan karo hadda doorashaa ka socota, laakiin waxaa ka socda wax aan wax lagu sheega ahayn, xataa boob lama odhan karo.
Arrintan waxay iga weydiisay oo siyaasadda ay ku milmayaan booliiska iyo Arrintaas arrin ku fiican siyaasadda maahan. Saraakiishu meelihii kala saarayay weeye. Ciidamaduna inay baarlamaanka galaan, saraakiishu ay galaan, arrin aan soo dhaweynayna maahan. Waxyaalaha hadda ka dhacaya Beledweyne iyo Galmudug iyo ka dhacaya maaha wax ummadda Soomaaliyeed qalbigooda u fiican. Dan shakhsiga waxaa ka muhiimsan danta ummadda Soomaaliyeed caamka u ah. Arrimahaas soo gelaya, saraakiisha soo gelaysa ciidankana, baarlamaanka soo gelaysa, arrin ku fiican maahan siyaasadda iyo arrin lagu aamini karo masiir. Saraakiishii ma waxaan u daynaa ciidamadii mise waxaan u daynaa qaabka siyaasadda?
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaan warkii telefishinka SBC, daawadayaal, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadiino.